Kulankani oo qayb ka ahaa kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafagurayey sida ugu habboon ee lagu sugi karo amniga guud ahaan ee dalka oo muddooyinkanba ahaa mid ka caakufayey. Xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa dooddheer ka yeeshay amniga guud ahaan ee dalka, iyagoo ku kala aragti duwanaa sida lagu sugi karo amniga. Xildhibaan Warsame Joodax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Ibi, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo xildhibaano kale oo dooda intii ay socotay dhiibanaya afkaartooda dhinaca ammaanka waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Saxaafadda dalkan idinkaa iskale, dhallinyarada meeshaan fadhida ayaa dalkan iskale, mustaqbalka idinkaale. Annaga waa dhimanaynaa, waqtigaynu waa dhammaaday. Waxaa laydinka rabaa dalka saxaafadda nimanka ka jooga dhallinyarada, wiilasha yaryarkaaho waddanka jooga, dalkan adinkaa iskalehe, difaacda. Horta intaas waxaan rabaa saxaafadda inaan si gaara u idhaahdo. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo amni. Waxaa la yidhaah in shacabku nabad ku sooxdo, nabadna ku soo tooso. Waxaa la yidhaha amni qofka shacabkaahi gurigiisa inta ka soo baxo oo shaqadiisa aado oo shaqadiisa ka soo baxo oo gurigiisa yimaado, xaaskiisa iyo ilmihiisa nabad kula seexdo. Horta amniga bayskiisa haddaan falsafad la aadaynin, bayska amniga intaas waa.
Muqdisho maanta waxay u kala qaybsan tahay afar qaybood bay kala tahay oo meelba meesha kale ka xidhan tahay. Shacbigii dhibaato badan bay qabaan, iskuulladii carruurtii ma tegayso, meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd dadkii waayeelkaa oo xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalinta ciidamada. Indhahaygaa saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaray loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda yaa leh? Waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadka laga yeelayo. Inagu dadkayna masalaan. Waan arkay odayaal soconla oo sida taayirka la riixaayo. Waxaan arkay dad shacab ah oo gaarigii anigoo la socday kusoo qamaamay oo le celiya, dila, eriya, oo annagii dib noo qabsaday. Dhibaatadu ma yara, mas-uuliyadda innagayna saaran tahay. Xildhibaano, guddoomiye, anigu waxaan ku talinayaa berri waxaa imanayaa mas-uuliyiintii aynu u yeedhnay, inkastoona garanay waxa asluubta loogu yeedhay. Asluubtu shaqo kumana amni, wixii la xidhay iyagoo ilaaliyaan.
Hal xalaala, hal xaaraana nin xalaala ma dhasho. Anigaa ku socda barnaamij ma taqaannaa ah, wax ka qabso, wax ka samayso, wax ka diyaarso, ka hadal, afkaadiyo ku ciilin. Haddana waxaan rabaa ma taqaannaa idhaahdo shacbigaa rabaa wax u sheeg, wax u qabtaan rabaa. Gudoomiye, hadalka munaasibkiisa maalintay ku habboon tahay ayaan naftay dib u dhiganayaa. Maalintay wasiirada yimaadaan in ka badan baan ognahay. Bajaajyada maanta waa ka xumahay, waan u tacsiyeynaynaa dhibkaas dhacay. Mudane gudoomiye, waad maqashay, qofna waa la dilay, qofkii wada waa la dilay, ka kale waa la dilay. Waxaa uu xun baa jira, laakiin bajaajkii aan u qaylineynana haddana bab buu tuuraya, ciidankii oo meel fadhiga ku ridaaya. Nin bajaaj, saddex bajaajaa la qabtay oo baba tuuraysa, ciidan meel fadhi ku ridaaya. Maxaa wey, maxaan sheegaa de ku leeyahay?
In dalka dadkeenii la dayaco, inuu dadkeenii nolol waayo, wax la qaadan kara maaha. Kuwii biliiska iyo milatarigii iyana in noloshooda la habeeyo, ciddii ciidan loo dhiibo oo taliyo loogu dhiibo ama meel la geeyo oo difaac laga gelsho. Hadday difaaca ka soo noqoto ama ay dayacdo hawshii loo xil saaro, maxkamad hala keeno, ha lagu toogto, ha lagu xiro. War dowladu waa la xisaabnaa. Inaan waxaan rabnaa si qarannimaa u xisaabtano, inaan dadkeena iyo dalkeena guul gaarsiino, inaan magaala madaxda qorshaha lagu ammaankeeda iyo horumarkeeda looga shaqeeyey gobollada la gaarsiiyo.
Lama oga waxa uu ka bedeli doono ammaanka caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka kulanka maanta ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.